Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Waa aniga mar kale idiin soo laabtay. Maalmahana cajis cajis yaraa iska jijiray. So alxamdulilah, waa inoo maalin kale oo qurux badan iyo muuqaalkayga maanta wuxuu ka saabsan yahay, si ciwaanka ugu soo aragteen waa ujeedeen, body scrubkana rabaa inaan sameysto, guriga aa ku sameystay. So waxaa ku daray, oh my God, ah rabaa inaan la wadaago. So intaan idin la wadaagin kahor, waxaan idinka codsanaa channelkayga like, comment, share, subscribe inay saatiin. Aad iyo aad aa umaadsantahay haddaa horena ay igu saartay. So waxaa isku dardaray ula soco insha Allahu tacaala. Wax natural eh waaye, korka dabiiciga everyone u baahan, qof walba bini aadan ay u baahan yahay wax oo dabiici oo jirkiisa uu ku nadiifiyo. Intaas waxaa ka sameeyey geedahaas oo ka gatay. Waxaa waaye isheeg geedkaas hadda gacanta ku hayo xulbad, saabuunta bariiska. Wixii aa ka horeeyin waxay ahayd caaga cadka ku jiro. Kan waxa waaye scrubka oo bariiska ah waaye. Kan waa ujeediin rose water waaye. Kan waxa waaye saliida oo ilmaha waaye. Meeshaas waxa ku jirana insha Allah si uu usoo gadayay ahayd. So waa marka furayo oo ku darayo idin la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kan waxa waaye bariiska shiidan waaye. Adi like wax walbo waxyaala qaar soo caagaas ku jira kusoo gadi. Then bariiska even wax badan ma baahantiid hadda keli aad tahay. Intaana wallahi yani halkan baaquli aa ku marsanay ani iyo saddex gabdha ila dhashteen, even wax iga soo haray fridgeka iska gishtay aa ku dhahay. So isbuucii hal mar ama labo mar xataa hadaa martid, korkaaga maasha Allah tabaaraka Allah ay kuu naqanaysaa. Kan wax waaye cusbur waaye, waxyaalaha naturalka eh waaye. Meelaha waxaa ka heleysaa oo lagu gado waxyaalahan laisku dardaraayo oo jirka lagu nadiifiyo, meel walbaa ka heleysaa. So asigana waxaa ku shubay hal qaand iyo half ku shubay. Wax badan hadaa rabtid kulli waa qasan kartaa, fridgeka hal mar waa gashan kartaa. Laakiin ana waxaa is dhahay fridgeka maadaama aan u rabin muddo badan igu jiro fridgekiis qasa is dhahay. So hal hal qaando bisaa ka qasay. Even wallahi intaana wax kasoo haray. Then kan waxay ahayd xulbaday ahayd aa ku daray, maamada aa kasoo gaday. Maasha Allah tabaarak Allah, maama aad iyo aad u fiican ay ahayd. Kan ku darso, kan ku darso, yani the way ay ku explain gareynayaan xataa caadi maahan, maasha Allah tabaarak Allah. I mean, bacdaas aa soo qaadayn bacna ma ahan, geedkaas ku badanaan Nairobi iyo Mombasa laga isticmaalaa. Yaa xaansho waaye. Anyway, xaanshada waxaa ku jiray huruud aa ku jiray. Huruudka askana maadaama wax badan oo fiican yahay, laakiin asigana maadaama wax kale badan oo ku daray, just waxaa ku daray laba qaandale aa ku daray iyo geedkaas. Wallahi guys, maamada waa iisoo sheegtay magaciisa, laakiin seriously magaciisa waa ilaabay. Laakiin even waxay dhahday wejiga xataa waa la mariyaa geedkan, aad iyo aad u fiican yahay. I don't know wallahi, because codka waxaa saarooyaa too much late aa saarooyaa. Kan waxay ahayd maalin jimce ahayd. I don't know even wallahi jimcadiisa kale waay markaan codkan aa saarooyo. Anyway, meelahan waxaa lagu gada xataa iga way kuu sheegayaan geedkan waxa uu yahay. So yaa an maamada iisoo sheegtay, so waa kasoo qaatay. Maama fiican ay ahayd, aad iyo aad u fiican. Anyway, wax chemical eh ma ahayn horta oo jirkaaga haleynaya ma ahan, that's why. So anyway, waxaa ku daray haddana oo ujeediin scrubka bariiska aad iyo aad u isticmaali jiray, almost waaba iga dhamaaday bay. Zaaid u fiican tahay scrubka bariiska, even wejiga, jirkana, face and body waaye scrubkiisa. Soo badanaa wejiga u isticmaali jiray, maasha Allah, whitening yar ay ku siinaysaa, qurux waaye. Ya idinkana probeya scrubkiisa xataa kelina u isticmaashiin. Even geedahan xataa oo saan dabiiciga eh oo loo qasanayo, I don't know magac inuu qabay in kale, xataa wax jirka lagu nadiifiyo le iska dhihi karnaa oo laisku daraayo waxaas waa baahan yahay. Any scrub aa haysato waa ku darsan kartaa, muhiim u ahan scrubka bariiska le inaa ku darsatid. So waxaa ku daray, waa ujeedin, saliidihii aa ku daray iyo waxaa kaleeta ku daray saliida oo qumbaha aa ku daray, caag kale igu jirtay. Iyo waxaa ilaabay ina oo ku darsado isha geedkan saabuunta, yaa saabuunta ilaabay, gadaala ugu soo daraa. Laakiin intaasaa isku sii qasay, waxaa kusii qasay wax yariis oo biyo ah ku daray si fiican si ay u qasanto aa kusii daray saliidana. Laakiin saliid badana iskaaga shubay, labada nooc saliid aa ku shubay, waa ujeedin, rose waterka waa ku shubay, labada nooc saliid even waxay u baahneed. So that's why waxa uu shubay biyo. So saabuuntana waa kana, way ujeediin, waa soo hooshtay. Saabuunta ku shubay, caana kusoo shubay iyo waxaa kusoo shubay malab aa kusoo shubay. Malabka wax badan ma ahayn, almost hal qaandi iyo half camal ay ahayd aa ku shubay malabka. Then intaa markii la gaaray aa ku dhahay qof walba ma u baahno, just.
Fiican u qasaysaa, si fiican markii u qastid ku dhahay, si fiican iskaaga qas. Kuuskuuska dhan waxaa la rabaa inay kaaga baxdo. I think ani xataa almost inay baaquliga igu yaraad camal aa dareemaya, laakiin waa ku qasay si fiican oo uu qasay si oo smooth way ii naqatay. Ilaa cabaara qasayay, even meelaa iska dhigay dooradii camal ay ahayd 5 saac. Oh my God. Then korkan waxaa sameyn karta, dad qaar waxay sameeyaan markay ku qabeysanayaan bahash gacanta la gishto ay ku rogaan, but ani sidaas ma jecli. Waxaa jeclahay korka inaa ku dhaaftid wax yariis ee kugu qalasho. Wax yariis markay kugu qalasho, oh my God, caadi ma ahan bahashan aan ku dhahay. Si fiican ay igu khasmatay waa ujeedin, asina smooth oo u noqdanaya waa ujeedin. So make sure korka markii aa ku dhaaftid iskaaga rug asoo qaleelkiis eh, waxaa kaasoo baxa wasaqda dhan waa kaasoo daadanaa. Every yani jir bini aadan walba waa ku jiraa wasaqda, waan u baahan yahay isbuucii hal mar ama labo mar uu yaraan inaa iska nadiifisid. So insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaad faa'iidaystiin, aad sameyn doontiin. Jirka dhanaa ku dhahay markay kusoo dhaqatid, like oo ku hooshid asi dhan aa ku hooshid, any scrub aa haystid aa ku dhaqaysaa, then body wash ama saabuun waxa aa isticmaashid aa ku dhaqaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jirkaaga aadaysaa u jeclaanaysid. Even muhiim ma ahan inay naagaha una isticmaalaan, even haddaa gabar aad tahay nafsadaada muhiim waa inaa isku qurxisid. Nafsadaada waa u baahan tahay, adaa jeclaanaysid oo ku dhahay oo soo baxdid kasoo qabaysid oo ku dhahay creamkaada dhac isku sii. Oh my God, caadi baa malag sheekeyn karo. Anyway, videogagan meeshuu ka egyahay intaasaa jeclaysay maanta inaan il wadaago. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina qoraxda badan aa videogana ay geliseen. Channelkan haddaa ku cusub tahay, like, comment, share, subscribe intaba ha iga ilaawin. Thank you.